Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, maantay fariintaydan waxay ku socotaa walaalaha isticmaala Facebooka. Walaalayaal, dhowaanadan waxaa khadka ku soo batay dad gaalo ah, Soomaali gaalo ah ayaa khadka ku soo badatay. Dadka ugu yeeraysaa Kristanka ama Nasaarada, hadba midda u taqaanaan, waxay samaysteen page magac ay dadko dhan wada jecel yihiin ee wada kusoo sumuumayaan, ee dadka dhan soo wada aadayaan. May dhihin pageka Kristanka, mayna dhihin pageka gaalnimada, bal e waxay dhaheen pageka Nolosha Cusub. Nolosha Cusub ayay la baxeen. Soomaali badan ayaa ku jirta, walaalayaal. Waad ujeedaan, 39,000 oo qof in ka badan ayaa ku jirta pagekaas. Walaalayaal, wax kale kama shaqeeyo ilaa gaalnimo maahane. Ilaa waxay leeyihiin wiilkii Allah ayaa soo degiya, Ciise ayay ku hayaan. Walaalayaal, haddaba pagekaas iyo walaalaha ka tirsan, walaalaha waxaan la yaabaya like saaraya, share dhahaya, commentiga ka bixinaya. Iyagu waa gaalo, lacag baa la soo siiyey, waa caado qaatayaal, waa caado qaatayaal. Gaalo ayaa ku shaqaysanaysa, gaalo ayaa lacag soo siisay, waa iyaguna waa gaalo. Waxay rabaan inay fitneeyaan ummaddan. Soomaali waxaa la dhahay 100% waa muslimiin, taas ayaa la rabaa in loo bedelo 100% waa gaalo. Haddaba walaalayaal, walaalka like-ta saaraya oo like-ta saaraya, ogow, fitnada ayaad sii faafinaysaa, fitnada ayaad qayb ka qaadanaysaa inay sii faafto. Adu ismalihid fitnaad faafinaysaa, gaalnimaad faafinaysaa, laakiin waad faafinaysaa. Walaal, like markaad saartid, waxaa arkaya walaalaha kugu xiran pagekaaga, walaalaha pagekaaga ku xiran ayaa arkaya. Share-kii dhahana kasii dara, midkii comment ka bixiyana sidoo kale friendskiisa ayaa arkaya. Friendskaas haddana commentiga kasii bixinayaan ama cay ama waxun. Walaalayaal, walaalaha kale ayay sii gaaraysaa. Haddaba walaalaha ku xiran pagekaas Nolosha Cusub la baxay ay iska leeyihiin Soomaalida gaalada ah, cahda qatiyaalka ah, murtadiinta ah, diintooda ka laabtay. Walaalayaal, waxaan inkaga digayaa pagekaas dadka ku xiran in horta kow waa inay ka baxaan, in ay like-ta ka qaadaan oo ay ka baxaan pagekaas, waa marka koowaad. Midda labaad, inay waxa pageka uu soo dhigo ayna share dhihin, inaynan comment ka bixin. Waxba ha cayin, caydood waxaad ku falaysaa? Wax qiimo la ayaa comment laga bixiyaa, waxba comment ka bixin. Maxaa dhacay? Friendskaga ayaa arkaya. Midda kale, inaynan like saarin, mid xanaaqa iyo mid jecel iyo mid kaleba inaynan like saarin. Maxaa dhacay? Haddii aad like saartid, saaxiibada ayaa arkay pageka Facebooka kugula xiran, profilekaaga dadka ku xiran ayaa arkaya. Kadibna waxaad qayb ka qaadanaysaa inay faafto gaalnimadii. Subxaan Allah, xaggee lagu arkay dad dhahaya Soomaali dhahaysa Ciise waa Ilaahay? Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi alcadiim, waa wax laga naxo, waa wax laga gubto inaan aragno Soomaali la dhihi jiray 100% waa muslimiin oo faafinaysa maanta waxaas oo xumaantaas faafinaysa. Subxaan Allah. Haddaba walaalayaal, pagekan saa ujeedaan, casharo ayaa laga bixiyaa, casharo taxana ayaa laga bixiyaa. Waad ujeedaan, waxaa la leeyahay hebelkaas Bible, kan Bible, waxyaabahaas ayaa laga dhigaa. Sawir waxay saarteen kitaabku e kitaabul qudsiga ayay la baxeen. Haddaba walaalayaal, ha laga digtoonaado. Haddaba walaalayaal, ha laga digtoonaado. Walaalaha pagekaas ku xiran ha ka baxaan. Waxa pagekaas uu soo dhigan yaana share gareen, yaana comment ka bixin. Ha ka digtoonaadaan gaalnimadaas, way ku fitnaanayaan. Walaalo badan oo aqoon diinta Islaamka aan u lahayn ayaa jirta. Wax ayay u sheegayaan waxaa laga yaabaa inay qaataan, inay la soo hadlaan. Haddaba haddii aad aragtid walaal soo share garanaya ama walaal comment ka bixinaya, la hadal. Walaal, ka joogdha pagekan, ka joog pagekan. Waxaad ka bixin ha soo share garayn dhe, ummadda ha fitnaan dhe. Wallahi alcadiim, waa wax laga gubto. Walaalayaal, xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum almunkar falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan." Qofkii xumaan arka, qofkii xumaan arka, munkar arka, gacantiisa ha ku bedelo. Gacanta hadduuna awoodinna, afkiisa ha ku bedelo. Hadduuna awoodinna, qalbiga ka bedelo. Meeshaas ayaan ugu hooseysa iimaan. Haddaba walaalayaal, isku day inaad gaalnimadaas ka hortagtid, in walaalahaas lasii la gaalaysiinayo aad ka hortagtid isku day. Videogaana sii gaarsii walaalaha kale si ay uga digtoonaadaan.